Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waan salaamaya, habeen wanaagsan. Waxaan rajeynaya insha Allah halkan caawa idin kula wadaago shaqooyin kasoo kala baxay hay'adaha Save the Children iyo hay'adda maxalliga ee Nagaad. Nagaad waxay doonaysaa qof human resource officer ay rabtaa ama HR officer. Qofka HR officerka ahi waa qof u qaabilsanaan doonaa dhammaanba arrimaha disciplineka iyo arrimaha shaqaalaha oo dhan. Kole dee human resource officer marka laga hadlayo wax badan buu hoos imanaya. Wuxuu leeyahay roles badan buu leeyahay oo dhinaca maamulka ah. Waxa uu ka mas-uul noqon doonaa administration of recruitment and hiring process buu ka mas-uul noqonayaa. Waxa uu ka mas-uul noqonayaa administration of personal files and highest level of confidentiality. Waxa uu kaloo ka mas-uul noqonayaa qofkaasi administration of documentation and records of leaves. Waxaa kaloo uu ka mas-uul noqonayaa administration of payrolls and termination of benefits. Waxaa kaloo uu ka mas-uul noqonayaa performance management, employee development and trainings. Marka waxaa kaloo ka mas-uul noqonayaa employee relations, communication, documentation and reporting. Aqoonta looga baahan yahay qofka waa haween degree inuu ka haysto xagga HR-ka ama business managementka ama public administrationka or any other relevant discipline. Marka come soon insha Allah. Shaqadaas waa shaqo fudud baan filayaa, shaqo fudud, hala xareey. Weliba dad aqoonteedii leedahay, way arag tahay, hay'adda Nagaad aad caawin karto, booska aad u buuxin karto, baahidooda aad dhamaystiri karto, shaqooyinkooda si qualified aad u qaban karto, go there and apply the CV. Booqo Qaran Jobs insha Allah, booqo. Linkiskana waxaan kuusoo dhigaya insha Allah xagga hoose messageka ugu horeeya. Shaqada kale aan rajinaya insha Allah inaan halkan ka sheega waxa weeyaan hay'adda Save the Children ba waxay rabtaa health intern bay rabtaa. Hargeysa, Somaliland baa laga rabaa iyadana. Please hala apply gareeyo. Qaran Jobs booqo, halkaas iyaduna ku jirtaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo iyadana jirta hay'adda loo yaqaano SRCS ama Bisha Cas. Ururka Bisha Cas wuxuu koonfurta Soomaaliya u rabaa sagaal position buu rabaa, sagaal shaqo oo iyaguna kala ah. Shaqada koowaad waa communication officer, Baydhabaa laga rabaa. Maxaa la yihahdaa, meesha loo yaqaano Gaalkacyo waxay u rabaa qof data officer ah ayaa loo rabaa. Waxaa kaloo rabaa toddoba boos oo ah midwives, Kismaayo, Soomaaliya. Marka Qaran Jobs hala booqdo halkaa insha Allah laga apply gareeyo. Wixii farsamo ahaan iyo la talin xagga CV-gaaga ah, fadlan nala soo xidhiidh oo nagala soo xidhiidh WhatsAppka ku qoran halka isla ciwaanka ama halka fariinta hoose ee messageka. Badbaado Action. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.